Asalaamu calaykum waraxmatullah. Welcome to Asis TV show. Back to makeup classes given bilaabin insha Allah. Maanta waxa weeyaan my blush collection ama blushers collection. So ciddii xiiseynaysa topica, continue watching videoga. Okay, welcome back. Maanta waxaynu ka hadlaynaa my blush collection. Blushkood garanaysa waxa weeyaan blusherska dee xubnaha la mariyo. So disclaimer haddaan xagga hore kasii sheego, dadka qaar baa u fahma videoyadan khalad. So waxaan jeclaa insha Allah inaan taa ka yara jaahil saaro. Videoyadan markaad ka hadlaysid your collection of a certain something, for example imka blushers, maaha faan, maaha istusnimo, walciyaadu billaah. So jaahilnimadaa meeshan ka saarayna, dad baa khalad u fahma. Waxa weeyaan anigii oo kale imika markaan leeyahay departmentkan ku shaqeeyo, qayb ka mid ay tahay dee makeupka. Anigu waxaan jecelahay inaan la wadaago dadka waxyaabahan ku shaqeeyo waxa ka mid ah. Taas waxay u fiican tahay iyakina fikir bay ka qaadanayaan productska loo isticmaalayo marka loo shaqeynayo, tayadooda, noocay yihiin, quruxdooda, waxaasoo dhan way kasii tusaale qaadan karayaan halkan. So aniga businesskayga oo kale waa ka qayb imika inaan dadka mujtamaca la wadaago, si ciddii xiiseynaysa markaa ay iigala soo xiriiri karto, ay odhan karto waan ka hela anigu makeupka brandska noocaasa. So halkaasaa laga hela and then halkaasaa noogu tegaya. So that's the disclaimer. Ka baxna insha Allah. Blushersku waa fara badan yihiin because again waan ku shaqeeya, laakiin waxaan kasoo bilaabayaa insha Allah kuwa horta wax tayo xun ma jirto meesha. Intanaad arkaysaan in la eeg, maybe waan qaybiyo intaa dadka waan siiya, waan qaybiya, because coloradii baa kugu soo noqnoqonaya in badan. So there is no need hal color inaad in badan ka haysatid. So I shared it with people. Waxaan kasoo bilaabayaa kuwa drugstore-ka la yidhaahdo. Maraykan markaan joogno kale drugstore baa jira, qaar dhexdhexaada iyo brand nameska qaaliga ahee sare. Drugstore-ka waa kuwa laga helo pharmacieska, yacni Maraykan oo kale. Ingiriisku way leeyihin Boots, waxa weeye meel waxyaabo kala badan, fara badan oo kala duwan lagu iibiyo, makeupkiina ka mid yahay. Iminka Maraykan oo kale pharmacyga weeyaan, dhinac dawooyinkii baa lagu iibinaya, dhinac makeup baa lagu iibinaya, waa isku meel ayaad ka helaysaa. So kuwaasaa drugstore la yidhaahdaa. Brandka u horeeyaan ka bilaabay waxaa la yidhahdaa Jordana. Jordana waxay ku yimaadaan bahalaa yaryar ee saa loo furayo, way wareegaan, saasay u wareegayaan. Okay, coloro aada u qurux badan bay sameeyaan. Colorada waan idiin soo yaro koobkoobi because videogaa dheeraanaya, laakiin always anigu colorada waxaan jeclahay colorada pigment badan leh. Pigmentku waa maxay? Midabkoodu aanu uu kaa muuqanayo. Nacam, qaarba aada u khafiifa oo ka muuqanaya un qof aad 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 u cad. So kuwa pigmentska qofka xitaa aada u cad waa loo khafiifinaya, laakiin dadka maariinka ah kuwa si kama muuqanayaan khafiifka ahi, ashy bay ku noqonayaan, yani ashy dambas dambas oo kale loo mariyay, yani wax ku fool xun. So always as a makeup artist pigmentka raaca. Pigment qof kasta, kii madow, ka maariinka dhexe, ka cad, waad u wada kala khafiifinaysa, mid waad ku badinaysa, way ka muuqanayaan. So Jordana coloradeedu ka casuus baa ku jirta. Kan kale waxa weeyaan purple, purple baa ku jira. Kaasi waa coral aada u qurux badan, yani peach peach baa ku jira, way naga dhex muuqanaya. Swatches idinkuma wada sameynayo kulligood. Kan waxa weye waa brown, kan kale waa mid kaloo light, dadka cadcad. So kuwan oo kale guys, Jordana aad bay u tayo fiican yihiin, inkastoo ay jaban yihiin haddana aad bay u tayo fiican yihiin. Makeupka anigu aan sameeyo saddex qaybood baan u qaybiyey: basic makeup, medium iyo ka aroosadaha. Marka anigu always waxaan ku dadaalaa alaabtaan ku shaqaynayana inay ahaato top notch, ugu fiican tayada. Pricekana waxaan jeclaa aniga suuqa pricekiisa inaan ka jabiyo, oo markasta anigii tayo iyo jabnaan insha Allah isku darsado. So taas waa taa. So makeupka basica ah, kuwan Jordana iyo qaar kaloo fara badan aan idin tusayo ayaa kamida kuwa loo isticmaalayo.
Giordano waxaan idinku xigsiinaya oo isaguna ah laga helo waddankeena, aada loo keeno waddankeena, laakiin blusherskooda ama blushkoodu tayo fiican yahay. Waxa weye companyga Forever 52. Wallahi aad bay u tayo fiican yihiin. Waxaan ka hayay lix xabo, lix color, waa wada matte. Okay, that's waa very bright, laakiin dadka waa loo khafiifin karaya. Yacni intaan swatch idin sameeyo, guys, qurux dadka waad u kala khafkhafiifinaysa. Kaas waa mid aan dedejiyo. Kan waa color kale. Kuwani nambaray leeyihiin, magacyo ma laha. This is a lighter pink. Tankii hore idin agdhigo. It's a bit lighter. Blusherska marka la marsado way isku soo wada dhodhow yihiin. Kani waa mid dhaldhalaal lahoo satin finisha, aad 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 buu u qurux badan yahay. Kuwan Hargeysa waan ilaabinta laga siiyo $9, $10, waxinkaasa aan jeclahay, laakiin they are very good quality. Kaa waxaa ku jira dhaldhalaal. Okay, this is very beautiful. Aad baan u jeclahay kan. Waxa weeye waa brown brown, orange orange ku jiro, waa matte, wax dhalaala ma laha. Aad buu noogu qurux badan yahay dhabnaha marka la mariyo gaar ahaan. So kuwan oo kale, guys, waad ka helaysaan waddankeena iyagoo sidaasa. I think packagingkoodii hore se ahaan jir way ka bedeleen, noocan ay ka dhigaan, laga dhex arkaya colorkii. This is another color, bright ah, very beautiful. And oo brightka isagu marka makeupku isu dhammaystiran yahay kaa la mariyo, waxaan ku is absolutely gorgeous. And the last one, peach. Kan aad baan u jeclahay. Okay guys, masha Allah, mid baa hadlaysan. I'll try now. Okay, xabadii aan soo helay waa purple, very beautiful iyaduna. So guys, dadka waddanka jooga, wallahi kuwa haddaad helaysaan, you are done, wax kale uguma baahnid. So kuwaasi kulligood waxay ahayn Forever 52, waddanka laga helayo, iskana jaban, ciddii jecel. That's that informationka. Waxay noo xigayaa qaar kale iyakuna drugstore, laakiin UK made, Ingiriiska lagu sameeyo. Waxaa la yidhahaa companyga Number 7. Qaar badan baan kuwan ka bixbixiyey oo aan ka hayay because colorada isku dhowdhowaa. Waxaan ka hayay coral pink iyo light pink, purple xiga. Xabadun baan idinka tusay, insha Allah. Aad bay u tayo fiican yihiin, guys. Tan waxa weeye coral. Si kuwii hore uma pigmentkooda uma badnaa, laakiin dhabnaha way ka muuqanaysaa. Okay, weliba waxaan idiin marinaya gacanta dee xaggii maariinka ahayd. Haddii xagga kale dadkiina iscadeeya, waxaan ku ori. Okay, iyaka pigmentkoodu aada uma badnaa, laakiin absolutely, absolutely beautiful. Number 7 ayaa companyga la yidhaahdaa. Waxaa ku xigaya, guys, kuwii qaaligaa waan dambeysiiyey, soo u yara sabra dadkiina degdegsani. Waxaa xigaya kan oo aan aada u jeclahay, absolutely jeclahay. Isaguna waa UK made, companygu waa Ingiriis. Waxaa la yidhaha Sleek, waa la yaqaana. Okay, marka la marsado waxaan ku ihi waan cajiib wallaahi, quruxda aad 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 buu u qurux badan yahay Sleek. Qofka colorka rabana waxaa la yidhaahdaa, maraydana ma xidhniya. Okay, blush baa ku qoran Hushed. Okay, 939, number 939, Hushed. Okay, markaasaa loo sameynayo swatcheska, waxaad moodaa kulligood inaysa soo shabahaan. Sleek 939, number 939. Qofkii jecel UK uu ka helaya kaa. Aad buu ugu qurux badan yahay dadkeena maariinka ah. Kuwan drugstoreka markay noqoto, this is my favorite, absolutely aan ugu jeclahay. And waxaa ku xigaya kuwa, guys, kuwa drugstoreka ee Maraykan. Okay, Maraykan baan ku bilaabay. Maraykan inaan israaciyo bay ahayd. Company kaloo aada alaabtiisu u fiican tahay, gaar ahaan blusherskay sameeyaan, waxa weeye companyga la Milani. Milani Aad buu qurux badan yahay. Saddexdaasaan ka haya. Waa baked, waa kuwa la yidhaahdo baked blushes. Baked ay macnaheedu maxay tahay? Foornaa lagu dubaa, foornaa la geliya, lagu dubaa. Okay, kuwa sidaas u eeg. Kan aad kambanigan xabadiisa ugu caansan blusheska markay noqoto ama blusherska waxa weeye waa tan. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Luminoso. Luminoso dadka caddaanka aad ay ugu soo baxda as a blush. Innaka maxay nagu noqonaysaa? Highlighter. So anigu tan waxaan u isticmaalaa highlighter ahaan, laakiin dadka aada u cadcad way ka muuqanaysaa blush ahaan. Dhalaal bay wadataa. Dhalaal badan bay wadataa. Okay, in yaroo colorana wuu ku jira, laakiin halkan oo kale haddaan mariyo, eeg, innaka highlighter bay nagu noqonaysaa. Dadka brownka ah highlighter ahaan bay u isticmaalayaan. Okay, that's why baan kana, because waa caan baan isaga iibsaday, laakiin waxaan soo raaciyey laba inaga muuqanaya inaka oo ka darksan. Okay, kan waa Luminoso, laakiin dadka brownkaa loogu talagalay. Okay, kan isku magac maahee, waa caddaankiisii iyo brownkiisii. Aad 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 u qurux badan. Laba saddexdaba waxaan ku idhi dhalaalka way leeyihiin because waa baked, guys. Okay, ah, kana isaguna aada u qurux badan, guys, absolutely gorgeous. Laakiin waanaad khafiif u marsatid, haddii kale waxaan ku uri haddii blushka aad si xun u marsato, makeupka dhan wuu kaa fool xumaynaya. So waa kuwa Luminoso, waa kan dhexe, inaka kuwana ina anfaca. Kambaniga waan idiin sheegay, waa Maraykan, guys. Alaab fara badan oo fiican buu sameeya, maasha Allah. Ciddii jecel horta kolleyba Maraykan way ka helayaan, laakiin waanaad ka dalban karaysaan online Amazon. Anigu imika anoo Hargeysa joogan kuwan ka dalbaday Maraykan online ka iibsaday, and then waa la iisoo diray, Aramex baa iisoo dirtay. So intaa waxaynu ku dhammaynaynaa, guys, kuwa ah drugstore aan qaali badan ahayn laakiin aada u tayo fiican, because haddaanad iibsanin kuwa qaaliga ah, at least kuwa tayada fiican ee iska jaban haddaad rabtid inaad iibsatid, fikrad waa idinka siiyey. So hadda waxaynu u gudbaynaa brand nameskii iyo kuwii qaaliga ahaa. Okay, brand nameskii halkan aan guys kusoo guray. Malaa way buuxday, haddaan saaraa way qubanaysaa. It's absolutely full. Boxyadoodan ku wada u daaya because waxaan jeclahay magacyadoodii inaanay iga halaabin, because baashu xagga dambe ka xoqmaysa haddii sideeda loo daayo. So waxaynu ka bilaabaynaa, guys, waxaynu ka bilaabaynaa MAC, because MAC baa iigu fara badan. So let's start with MAC and waxaynu ka bilaabaynaa, guys, idiin soo saare. One set, two, okay, alright. Kan maanta marsanahan idinka bilaabaya, guys. Waxaa la yidhaahdaa Frankly Scarlet. Waa matte, wax dhalaala ma laha. Anigu waan isku khafiifiyey, laakiin it's very pigmented. MAC waxaa lagu yaqaana horta makeupka MAC wax lamida ma jirto, guys. MAC waxay tayo ayay dhinac dhigeen, okay, tayo iyo variety. Waxaa la variety waxa weeyaan kalaradiyo lagu badinayo badinayo. Kambaniyaa jira haddii kalaro samaynayaan 10 kalar iyo waxba aan dhaafin, hadday doonaan shan kalar ku ekaada. MAC waxaan ku uri boqolaal kalar oo kala duwan. Horaan idinku sheegay packagingkay ku ridaan linekooda ah permanentka waa nooca iska aan qaaliga ahayn, laakiin iska adagoo iska fiican, qurux badan ma laha, because alaabta ayay iyo ku geliyaan lacagta oo dhan. So Franklin Scarlet waa kaan maanta marsanahay, guys. Of course khafiif baan u marsanahay anigu. Waa matte, okay, matte weeyaan. Waxaanay ku fiican yihiin ma daataan maanta o dhan. Haddaad burushka ku xoqaysid ma duulduulayaan, powder ka duulduulaya ma jirto. Tayadoo aad bay u fiican tahay, yacni dhagax weeyaan. Burushka wax yar baa kuu soo raacaya, marka muddo dheer bay ku wadayaan.
So that's matte Franklin Scarlet. Waxaa ku xigaya, this one is Pinch Me. Pinch Me waxa weeyaan iqanshiiri, yani iqanshiiri, Pinch Me. So it's absolutely beautiful. Waxaad arki doontaan dhowr color oo isku soo dhow dhow, laakiin dee waxaan kuli mid kasta, to me and to makeup lovers is different, isku mid maaha, laakiin isku dhow dhow yihiin. Kuwan waa colorada naturalka ah. Kama aragtan guys, haddana caadi buu iiga muuqanaya markaan marsado. Kulayl badan baa dhacaya maanta, waa isku dhaldhalaalayaya. It's absolutely beautiful. Waa matte isaguna, Pinch Me. Colorka markaan kusoo dhaweeyo kamarada, leerhkii baa bedelaya midabkiisa. Aag marka laga soo fogeeyo markaas abaad moodaysa inuu colorkiisa runta ahaa yahay. Pinch Me waa kan fartaas taa weeyaan, waa natural natural. Halkan kama muuqanayo aad, halkan aan idinku eego. Guys, waa kaa qurux. I love it. Pinch Me isaguna waa matte. Qofkii jecel wuu ka helay Mac Stores. Waxaa inoo xigaya insha Allah ka Fever. Fever isaguna waxa weeye matte. Anigu waxaan jecelahay blusherska matte-ka ah, kuwaasan aada u jeclahay because coloradooda aada u qurux badan markay matte yihiin. Midda kale, mattekii cid kasta waad u marin karaysa. Qofkaad rabtid inaad u yaro dhalaalisid, aad uga dhigtid blush dhalaalaya, intaad blushkii u marisid baad in yaroo highlighter aad ka dulgeynaysaa. Markaa blushkii wuxuu noqonayaa mid yaro dhalaalaya. Iminka kanaan marsana, kii aan marsana Franklin Scarlet matte buu ahaa, haddana waxaan ka yaro dulgeeyay in yaroo ah highlighterkii oo kaa isla yaro dhalaalaya. That's why I love matte-ka. Franklin Scarlet waxa weeye waa burgundyna maaha, waa colorkaad arkaysaan quruxda badan, canab canabka u eeg. Absolutely gorgeous, guys. Kii hore wuu ka dark garaysan yahay, kii hore waa kaa agtiisa haddaan mariyo ka, guys. Fever. Fever wuxuu ku jira kuwa ugu iib galka badan. This one is Modern Mandarin baa la yidhaahdaa. Modern Mandarin waxa weeyaan finishkiisu muxuu noqonayaa? Kuma yaalo, kuma yaalo, laakiin waxa weeyaan dhalaal yar baa ku jira. Waa orange orange dhalaal ku jiro. Okay, haddana wuu inagu soo baxaya. Muraayad cadaan ka dhigaysaan diidaya. Waa kaa colorkiisu. Wax ka duulaya ma jirto. I love, love, love MAC makeupkiisa. Dadka cadcadku eeg oo waad arkaysaan dhinac dhinac markaan u dhigo. Waa orange dhalaal badan, isagu aada u qurux badan. Wuxuu ku fiican yahay kuwan colorada orangeka ah iyo dhaldhalaalka leh iyo waxay ku fiican yihiinba, inkastoo makeupku aanu lahayn sharci gaara, laakiin xilliga muxuu ahaa summer timeka ee kulaylaha ay makeupyada noocaas fiican yihiin dhalaalka badani. Next is, waa inaan yara dedejiyo haddaba guys. Next is Sunbasque. I love Sunbasque. Wuxuu ku jiray shantii blush ee ugu horreeyaan MAC ka iibsado. Shan baan ka iibsaday, shantii buu ku jiray. Sunbasque is absolutely, absolutely gorgeous. Top five kayga haddaan doorto wuu ku jiraa. My top five aan kala bixi lahaa. Waa midab natural, laakiin wuxuu leeyahay dhalaal aan ahayn dhalaalka highlighterko kale maaha. Waxa weeyaan dhalaal khafiifa, dhalaal khafiifa weeyaan oo aan korka kaaga soo baxayn, laakiin waa kaa wada arkaysaan guys inuu eeg dhalaalkiisa soo ma arkaysaan? Mana aha dhalaalkii highlighterka ahaa. Dhabanahaaga wuxuu ka dhigayaa un dhabno qurux badan oo caafimaad qabo. Waxaan ku ori yaa korka uga soo subagii uga soo baxay. Sunbasque Dadka aad baan ugula talinaya, weliba Soomaalida colorkeena aad buu ugu qurux badan yahay, guys. So kuwan hore haddaan idinka masaxo to make space and room for the rest. Okay, this one is and peaches. Peaches aad buu u qurux badan yahay, waa matte orange ah. Okay, kuma dheeraanayo. Wuxuu ka mid yahay kuwa ugu iibgalka badan ee kambaniga MAC. So it's an orange peach. Okay. Aad uma muuqday. Foundationka marka la marsan yahay ayuu aada uga dhex muuqda, guys. Waa khafiif waa ka, laakiin anigu iga muuqda hadda, anigoo yacni dadna colorkayga aad arkaysaan brownka ah, haddana aad buu uga muuqda markaan marsanahay. So waa ka, it's absolutely gorgeous. Peaches baa la yidhahdaa. And wow, videogu inagu dheeraanaya, guys. Next is a burnt pepper. Burnt pepper waxa weeyaan basbaas la gubay. Burnt pepper yacni waad arki doontaan, midab aada u qurux badan weeyaan. Wuxuu soo yaro shabahaa Pinch Me gii horaan idin, laakiin ka yaro dark garaysan yahay. Isaguna waa matte. Waa saan idiin sheegay, guys, xabad iyo labaad ka helaysaan blusherskayga MAC oo dhalaal ku jiro, sidii Modern Mandarin iyo Sunbasque. Kuwa kale oo dhan waa matte. Okay, colorkaasi inakayna loo sameeyey. Aniga gaar ahaan Asia, it's one of my favorite. Kan wuu ku jiraya aniga top 10kayga horta wuu ku jiraa. So I absolutely, absolutely love it. Xad dhaaf baan u jeclahay. Weli kan idinkumaa sameynin, guys, tutorial. Classeski tutorialskuna inay kala go-een soo ma arkaysaan? Bal ila soo hadla, iisoo sheega. Okay guys, qurux cajiiba weeyaan kaasi. Wow, five, top five kuu ku jira. Burn pepper, burnt pepper. Ha ilaabina magacyada, guys. Insha Allah haddaan ka fekeray, bal waan idiin soo qorqori magacyadooda, dushaan idinku soo qorqori meelahan. Classeskii makeupka inaynu soo celino iyo in kale iyo inaynu u sameyno weji kale ayaan ka fekerayay baryahan. Waxaan leeyahay group Facebook aan isleeyahay halkaa oo hablo keliya ku jiraan iyo dumar keliya, halkaa ma u daysaa baan isleeyahay classeska. Waxaan iska diidaa un meeshan YouTube-kan publica ah. Kan waxaa la yidhaahdaa Desert Rose, Desert Rose, Desert Rose. Basali basali baa ku jira, laakiin it's gorgeous there, guys. Walaa halkaa idinkoo ka eega wax dhaanta ma jirto, because sidan leerhkii baa ka awood badanaya. Okay, markaa colorkiisu waa matte isaguna, of course. Marka bal iiga soo jawaabataa haddii aynu weji cusub u sameyno, meel kale la tagno classeskeeni, mise halkan aynu kasii wadana. I don't like, ma jecla anigu, guys, inkastoo dee si nidaamsanoo asturanaan u sameeyo classeska. Wakaa, guys, Desert Rose waad arkaysaa. Kan xasuus xasuus baa ku jirta. Desert Rosena waa kaa. Ma jecli videoyadan publica ah ee makeupka lagu sameynayo. Anigayo jecel inaan idinla wadaago classeska aynu ku kala faa'iideysano, oo at the same time aniga hobbygayga iska tahayo. Yani waxaan jeclahay inaan xitaa ku maararoobo marka aanan waxba camal haynin. Maalin maalin waan iska soo qaataa, waan iskaga ciyaaraa, yani anigii hablahaygu. So I love it. Idinkana waan jeclahay, insha Allah, waqtigaas oo kale inaynu wada qaadano. Laakiin ma halkan aynu kasii wadno mise meelkan aynu la tagnaa? Insha Allah bartaa iga soo jawaaba. Film Noir, Film Noir waa matte blush noocaas. Weligii miyaydin aragteen? Waa chocolate brown, guys, waa blush dadka aada u maariinka uu ku qurux badan yahay. Anigu xitaa waan jeclay wallahi inaan kan u marsado blush ahaan. At the same time kan marmar waxaan ka dhigtaa eyeshadow, eyeshadow baan ka dhigtaa. Qurux buu kusoo baxayaa, cajiiba. Waa brown, Qurux badan oo weliba waxaa ku yara jirjira mauve mauve, yani purple purple baa ku dhex jira. So yeah, waad ka baqanaysaan. Okay, marinayna. Yes, ha ka baqana guys, ha ka baqana. Maalin baan insha Allah idinku samayn makeup. Waad arkaysaan inaanu buni saafi ahaynoo marka la khafiifiyo iminka, because maan khafiifin. Marka la khafiifiyo qurux buu noqonaya, weliba dadka maariinka ah qurux buu ku noqonaya. Waxaan arkay xitaa qaar makeup ahaan markay samaynayaan kanuu isticmaalo contour ahaan oo halkii contourka geliya, laakiin khafiif haddaad u mariso oo aad brushka aada ugu blend garayso, wuxuu noqonaya qurux wallaahi. Waanaad khaldi karaysaa, yani intaad isaga in yar ka qaadato, mid kalena in yar waad isku dari kartaa si uu kugu yaro noqdo medium medium. Where are you? So that waxaa la yidhaha Film Noir. Okay, MAC intaasay nooga hadhay. Next is Spring Sheen. Oo waan ilaabi kan. Kuwana wuxuu ku jira kuwa dhalaalka leh. Spring Sheen waa orange dhalaal badan, laakiin aan u ekayn kii hore aad aragteen. Isagu highlighter buu u noqonaya dadka aada u maariina. Okay, wuxuu soo yaro shabahaa Luminoso. Waa wada dhalaal miidhan. Anigu keligii nafteeda blush ahaan waan u marsaday, qurux wallaahi, kama baqo, maasha Allah. Markii aan kudiyo Allah, roob, waddanka roobka un la sugayo, biyo la-aan wallaahi, very sad. Kan waxaa la dhahaa Gingerly. Haddaad taqaaniin guys, youtuberadan Maraykanka ah ka la yidhaahdo Jaclyn Hill, caan weeyaan. Top five keeda shantay ugu jeceshahay blusherska MAC, Gingerly wuu ku jiray. Aad baa loo iibsadaa Maraykan, caan caan, caddaanka oo dhan way jecelyihin horta, laakiin I love it too wallaahi. Markaad rabtid inaad marsatid makeup natural ah, maaragtay, oo aad rabtid camamkaagu inay u ekaadaan oo qurux, maaragtay, caafimaad qabtaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. In yar unbu anigii, maaragtay, iga yara muuqanaya, laakiin I still love it. Yani sidaa kan iminkaan marsanahoo kale ku dhadhawaanaya. Beautiful. Okay, waxaa ku xigaya Breath of Plum mid la yidhaahdo. Breath of Plum also wuxuu ku jiray shantii u horeeyaan iibsaday ayuu ku jira. Waa waxa weeye waa cool tone and mauve color. Af Soomaali dee cool tone, colorada aan casuusi ku jirin weeyaan baan ujeeda. Cool toneka ah, grey grey ku jiro, waana purple. Qurux qurux midhan weeyaan. Breath of Plum waa matte. Arkaysaan guys, pink ma aha, waa cool tone mauve. Qurux miran, I love it. And we are almost done, be patient. Ama waa daalay, waa xiiqay, kofigaygana waa igu aqaboobay. Afar baa inoo haray MAC. Waxaa ku xiga Mocha. Mocha mid la yidhaahdo, kii imikuu soo shabaha, laakiin wuu kasii yara khafiifsan yahay. Alright, waxaa inoo haray Raisins iyo laba kale. Raisins waxa weeyaan waa casaan, waa brick brick brick. Maxaa la idhahdaa? Jajuurada cascas ma aragteen guys? Ayuu u eegyahay. So it's a brick brown, red undertone buu leeyahay. Waa matte. Dadka brownka ah aada buu ugu qurux badan yahay kani, absolutely. Haddaan labada dhinac ba idiin mariyo, dhinacan yani saasuu inooga muuqanaya guys. Okay, qurux.
Natural, very natural. Dadka aada u cadna sidan uu uga muuqanaya. Yani waad arkaysaa inuu yahay very natural. Xaddaafku uu qurxday, cid kasta way marsan kartaa, cid kasta. So it's my top five ka uu ku jira. Yes, my favorite top five uu ku jira. Insha Allah haddaad jeceshiin weydin iisoo sheegi haddaad rabtaan inaan idiin sameeyo top 10, top 10, top five way ka yara badanaysaa, top 10 inooga dhiga blusherska insha Allah. Waxaa ku xiga ka ugu caansan, the number one aan ogaan uga dhigay last markay noqoto kuwan dryga, the number one selling blush in MAC stores or in the United States horta mise adduunka oo dhan ba ka ugu iibgalka badan waa ka waxaa la yidhaahdaa Melba. Melba waa matte, waxa weeyaan coral peach isku jira, pink baa ku dhex jira, waa orange pink isku jira, labadaasoo la isku khalday weeyaan oo khafiifa laakiin xaddaaf u qurux badan. Gabadhaan idiin sheegay Jaclyn Hillna waa number one-keeda maray sameynaysay her favorite all time, yacni wax kasta oo makeupka wejiga la mariyo halka shay ay ugu jeceshahay, best primer, best foundation, best lipstick, waxaa best blush ay la soo baxday, ay tiri adduunyada kaasaan ugu jeclay, number one-kayga weeyaan wuxuu ahaa Melba. Waa kaa. So dadka makeupka adduunka laga yaqaano oo dhan ee ugu caansan number one-kooda weeyaan. That means ama waxay taas idiin sheegaysa inuu heer sare yahay. Okay, aad inoogama muuqanaya innaka, laakiin anigu wuu iga muuqda wallaahi. Dadka ila midaba iyo dadka iga cadcad aad buu uga muuqanaya guys. Waa color aada u degan, wakaa arkaysaan, color aada u qurux badan weeyaan, khafiif, very light, very light, wakaa very light. Foundationadaa soo saara makeupka moogtahay, foundation la-aan haddaad ku marsatid ma muuqanayo. Magaciisuna waa Melba saan idiin sheegay. MAC waxay noo hadhay one, laakiin ah cream blush ama creamy blusheska waad aragteen qoqoyan. Alright, kuwa MAC iibiyaan way ka yara yar yihiin qiyaas ahaan kuwa kale intaas caynkaa. So this is my one and only. Waxaan kasoo iibsaday Nairobi sanad ka hor markaan Nairobi tegay, storeka MAC ee mallka ku yaala, ee MAC store de ayaan kasoo iibsaday. Kuma dheereeyo inaan iibsado blusheskan creamka ah ee qoyan because anaa samaysta guys. Maxaan ka samaysta anaa idin sheegi doono mar dambe, iyakoo color kasta leh oo aanan iibsan baan heli karaya insha Allah, waa idinla wadaagi taana. So xabaddaa colorkeedaan jeclaaday, waxay ku qurux badan tahay absolutely summerka iyo dadka ma aragtay dry skin leh ee maqaarkoodu qalalan yahay, kuwanaa ku fiican. Dadka maqaarkoodu qalalan yahay makeupka loo marinayo iyo dadka wejigooda oiliga yahay guys wuu kala duwan yahay. Anu ma garanayo dee magala qof kasta wax isku xunbaa loo mariya lala dhacaa, laakiin insha Allah mar baan idiin sameyn kuwaana dry face makeup iyo oil face makeup, waxyaabaha u kala fiican ee quruxda soo saaraya maqaarka qofka. Markaad makeup qofka marisid waxaad ku xisaabtamaysaa maqaarkoodii noocuu yahay iyo maqaarkooda quruxdiisa sidaad u xoojin lahayd. Qofkii waxaan wuxuu marsanaanayaa munaasabad dhan, ama habeen ha noqoto ama maalin, waxaa la rabaa maalintaa dhan wixiisii inaanay dhaqdhaqaaqin. So qof oil face haddaad u mariso makeupyada ku fiican dry faceka, qofkaas wixiisii oo dhan waa isku dhalaalaya, daqiiqad ma sii jirayaan. So insha Allah kuwaana mar kalenu ka wada hadli. So this is this, waa qoyaan, waxaad moodaa dee lipstick un guys, qurux waanu dhalaalaya. Waxaad moodaa inuu saliid saliid leeyahay because wuu qoyan yahay. Okay, brown skinka kaasuu kusoo baxaya guys. Dadka lightka ahna okay. So kan magaciisa maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhaahdaa High Jinx.
Aad fartu u yartahay guys, muraayadaha waxay dhaawad ogtihiin. Hijinks, qofkii jecel Hijinks kuusoo qoraya. Ka waxaa soo raaca xabadan yare freega ah. UK maraan alaabka iibsanaya la ii raaciyo. Waxa way cream iyaduna, laakiin waa pink. Alright, waa pink. Kii hore wuxuu ahaa coral orange, kanina waa pink, waa la midun, laakiin eeg, waa pink yara light weliba oo iska qurux badan isaguna, absolutely. Okay guys, waxaynu u gudbaynaa insha Allah oo aan fara badnayn. Kan waxa weye Kiko. Kiko horta xabadaasun baan ka haya, waad igu aragteen hore anigoo tutorial ku sameynaya. Waxay leedahay dhinacan waa laba color bay isugu jirta, laakiin dhinacan darka ah dhalaal buu leeyahay, dhinacan kalena waa matte. Kan keligii baad marsan kartaa blush ahaan, kana keligii. Haddaad doonto waad isku daraysaa, laba color waxay noqonayaan, color saddexaad baa kuusoo baxaya. So xabaddaa keliyaad kala soo baxaysa saddex color oo maasha Allah kala duwan. Kan waa Kiko. Alright, waxaanu ahaa limited edition. Limited edition waxa weeyaan ma helaysaan, soo isku wareerinina. Muddo yaroo gaaban buu socday kaasi, markaa way joojiyaan. Okay, waxay noo xigaya brand nameskii xagdhaafka u qaaliga ahaa guys. Okay, waxaynu ku bilaabaynaa kuwa qaaliga ah, companyga la yidhaha Hourglass. Hourglass alaabtooda waxaan ku ooriyey iska daa, xaddhaaf ay u qaali tahay, xaddhaaf. Xabaddan waxaa layga siiyey $50 oo dhadhow, way yartahay haddana weliba lacagtii lagu soo dhoofiyeyna xisaabta oo ku dheeraad. Packagingkoodu xaddhaaf buu u qurux badan yahay guys, xaddhaaf. Waxay geliyaan lacag waalan bay geliyaan packagingka quruxdiisa. Okay, halka muraayad buu leeyahay si fiican dee, maasha Allah, makeup dhan baad ku samaysan kartaa. Okay, baked weeyaan. Baked waa kuwii ovenka lagu sameynayay. So wuxuu isugu jira laba color. Halkan light buu kaga muuqda, laakiin waa mauve. Mauve, mauveku waxa weeye purple brown ku dhex jiro iyo kaa dhalaalaya cadcadaanku waa dhalaal. So waad isku khaldaysaa, wuxuu ku siinayaa yacni absolutely, absolutely midab qurux badan. Weliba halkan aada uga muuqda, dhalaalkiisa unbaa muuqda guys. Leyrhkuna wax badan buu iga dayacaya, midabyadii oo dhan wuu dayacaa. Waxaa ku xisaabtamina guys, anigu imika waan arkaya dhibta waxa keenaya waa leyrhka, laakiin maca aniga kaasi gaasaan buu igu soo baxa qurux badan oo caadi iiga muuqanaysa. Kalaro badan bay sameeyaan oo kuwan kasii dark garaysan ama kasii dugoon, ciddii jecele isla. Kan waa light, laakiin Hourglass waxay ku jiraan kambaniyada ugu qaalisan adduunka ee ugu alaab fiican, inkastoo brand names kuma kala wada dhacaan. Okay, last waxaynu ku khatimaynaa Estee Lauder. Okay, so Estee Lauder saddex baan ka haya. Kan waa kii iyaku iisoo direen. Midhka dhexe uunbaa blush ah guys. Kani iyo kani, kan waa highlighter, kana waa contour ama eyeshadow buu u noqonaya inakoo kale. Kasoo ka dhexe ayuunbaa blush oo blush pink oo aada u qurux badan. Maalin dhaweyd baan tijaabiyey for the first time, markii u horreysay. Absolutely qurux buu ahaa guys. Waa pink, dhaldhalaal yaryar oo aan muuqanayn ayaa ku jira. Okay, alright, pink inakana waynagu soo baxay dadkeena, yani midabkoodu buniga yahay. Hore cirkii wada daruur buu noqday, iftiinkii baa iga kala yaacaya. The last two packagingka noocaasay ku yimaadaan blusherska ay sameeyeen companyga Estee Lauder. Packagingkooduna aad buu u qurux badan yahay guys. Faruhun baa ka muuqda mooyaano ay qabanayaane, laakiin packaging xaddhaaf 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 u qurux badan bay kusoo ridaan oo aad moodid marble marble. Okay, muraayad weyn ayaa soo raacda. Burushkii way wataan iyo colorkii isku cusub yihiin. Okay guys, waa kan. Kan muxuu ahaa? Kan waxa weeyaan Pink Kiss. Pink Kiss Color aad u qurux badan weyn oo pink ah oo matte weeyaan, maasha Allah. Okay guys, saasaad u arkaysaan. Dhinaca kale haddaan mariyo dadka brownka ah, siduu kusoo baxaya. Okay guys, light pink ayuu kusoo baxaya. Okay. I think waan ilaabay intii siinayeen, I'm not sure, 35 mise 40 adigu marka lagu daro taxka, mise 50, wallaahi ma garanayo, laakiin ba waa idiin soo qori doonaa. Okay, waan soo baray, waan soo qoraya. The last one waxaa la yidhaahdaa magaciisa Wild Sunset. Kan waad igu aragteen guys, makeup aan sameynayay, makeup tutorial aan sameynayay, kanaan marsanaa. Makeup tutorialka halkan aan idiin soo dhigi doonaa, ciddii rabta inay taabato. Markuu soo baxo linkigu, fartuun mar kaliya saar, halkan uu kuusii fadhiisanayo videogu, uu sugaya intaad kan dhamaysansid, markaasaad kaa u gudbi kartaa. So mid kasta wuxuu wato brushkiisii, every single one. Kani guys waa coral, orange orange baa ku jira iyo dhaldhalaal yaryaroo qurux badan. Labadooda kanaan aad u isticmaala. Marka kuwan qaaliga ah guys waa kuwan iyakana u isticmaalo dee dadkii raba makeupka aroosadaha. Waan idiin sheegay, anigu uma kala sooco. Qof hadduu yidhahdo ii marika ugu qaalisan, waa u mariya hadduu rabo. Qof hadduu ka basic rabo, ka basic loo mariyo. So qofki isaga isu haya iyo wuxuu rabo dee inuu iibsado, ma aragteen? So guys, maasha Allah, saasaynu ku dhammaynay blush collectionkaygii. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad ka hesheen, ka faa'iidaysateen, u sabirteen videoga hadduu dheeraa. Haddii Ilaahay ka dhigo, wixii su-aalaad qabtaana commentka iigu soo qoro fadlan. Aad baan idinka mahadnaqay waqtiga. Insha Allah saasii videoga dambe. Dadkiina cusub hadda isaga kaa horeysa, welcome. Ha ilaabina subscribe-ka insha Allah inaad samaysaan, gambaleelkiina riixdaan oo taabataan insha Allah, si wixii dambe aynu uga wada xiriiri karno. Saas iyo insha Allah maalin wanaagsan. See you in another video. Maca asalaama.